Fursad bay runtii ii tahay qiimo badan inaan ka soo qayb galo oon aad iyo aadna ugu mahadnaqo cidda soo maamushay ee isku soo dabariday in halkan aynu isugu nimaadno oo wax iska weydiino dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan yar idin iftiimiyo xukuumadda cusub ee Somaliland ahmiyad gaara ayay siinaysaa inay wax la qabato cid allaale ciddii hawshaa ku jirtana ay gacan siiso. Aniguna waxaan idinku ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan wax allaalo wixii aan la qaban karo iyo wixii ay la yimaadaan inaan gacan weyn ku siiyo. Aada iyo aad ayaanan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclay kulli guddiyay leeyihiin, guddiyadoodu way iman doonaan, waan la kulmi doonaa, ahmiyad gaara ayaan sii doonaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland qayb kastoo yihiin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin aqoon-yahanno, hadday golayaasha yihiin, hadday xukuumadda tahay, in gacan weyn la siiyo ayaa loo baahan yahay. Sida aan idiin sheegay, xukuumaddanna way ugu jirtaa ajandaha in dadkaa tixgelin gaara ay siiso, khaasatanna aniga wasaaradda arrimaha guud ahaan gacan weyn weyn ayaanu siinayaa. Waxaan aada iyo aada uga soo mahadnaqayaa dadka aqoon-yahanada ah ee ahmiyadda gaara bulshada qayb kastay ka yihiin arrinkan maanta halkan isugu keenay.